Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, naftiina iyo teydaba waxaan ula dardaarmaya taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka taqwada wuu soo celceliyey, mar kastana wuxuuna na dhahaa Ilaahay ka baqada, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Naf kastaba ha eegto beri waxa ka horeeya. Aakhiro iyo qiyaamo ayaa waxaa lagu tilmaamay berito. Qofkii dhintana qiyaamadiisu waa la gaaray, man maata faqad qaamat qiyaamatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mawaasim ayuu yeelay, wakhtiyo, wakhtiyadaa in laga faa'iidaysto. Bisha aan ku jirno waa bisha Shacbaan, waa bil barakaysan. Maalmo kadibna waxaanu geli doonaa bisha Ramadaan. Ramadaan waa bil barakaysan oo u baahan in laga faa'iidaysto. Waa marti aan ku socono qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta ku simo. Laakiin waxaa loo baahan yahay intaanan la gaarin Ramadaan in lasu diyaariyo. Marti kasta oo kuu imaanayso waa isu diyaarinaysaa. Isticdaad Ramadaan laba arrin buu ahaada. Kow, qofka inuu niyaddiisa wanaajiyo, anniya asaalixa. Waayo acmaashoo dhanba iyo wax kasta aanu samayno maxalluhaa anniya, niyad bay ku yimaadaan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxaa loogu aqbalaa waxay ahaadeen waa niyadda. Macnuhu waxa weeye salaadda aad tukanaysid hadday Ilaahay dartii kaa tahayna waa ajir, haddaad wax kale u tukanaysana waa wax kale. Laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat. Qof kastaba wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Niyadduna maxalluha alqalb, qalbiga ayay ka imaadaa. Taa marka macnaheedu waxa weeye quluubtanada inaanu egno oo qof kastaba qalbigiisa hagaajiyo inta Ramadaan la gaarin. Qalbiga laba qayb baa loo hagaajinaya, ama laba arrin qofka hadduu sameeyo qalbigiisa waa hagaajinaya. Kow, in qalbigiisa uu Alle subxaana wa tacaala ku xiro oo xaqi isaga iyo Alle subxaana wa tacaala u dhaxeeyey inuu hagaajiyo. Midda labaad, xaqi isaga iyo aadanaha kalena u dhaxeeyey inuu hagaajiyo. Labadaas weeye xaqa adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala idin dhexeeya inaad hagaajiso oo aad ka shaqaysaa loo baahan yahay. Haddaad gasho marka Ramadaan adigoo qalbigaada weli dunuub badan ay ku jirto, adigoo qalbigaada weli aathaam iyo dembiyo iyo xuquuqdii Alle subxaanahu wa tacaala kugu lahaa aadan gudanaynin, haddaad gasho Ramadaan, aad gasho Ramadaan adigoo dadkii xiqdi iyo cuqdad iyo khilli iyo qaraabo goys aad ku sugan tahay haddaad gasho, waxaa laga yaabaa inaadan Ramadaan ka faa'iidaysan. Dad badan ayaa laga yaabaa mawaasimta inay soo marto. Ramadaan baa la gaaray, qofku iska soomo, caado ay ka noqoto sida dadka u soomayaan, iska tukado taraawiixda iyo tahajudka siday dadka u tukanayaan, laakiin qalbigiisa qofka maxaa iska bedelay? Weli dembigii uu sameynayay sano hore ayuu haddana samaynaya. Weli waxyaabihii uu ku sugnaayo dabeecadihiisa ayuu weli ku sugan yahay, wax iskama bedelin. Dareemi maayo macaanka Ramadaan, dareemi maayo macaanka iimaanka. Maxaa yeelay asagoo weli isdiyaarin oo qalbigiisa hagaajin ayuu Ramadaan galay. Ramadaan wuxuu u baahan yahay in la isu diyaariyo sida saxaabada ridwaanullaahi calayhim isu diyaarin jireen markay galayaan Ramadaan. Quluubtooda Alle subxaana wa tacaala ayay ku xiri jireen, dikriga Alle subxaana wa tacaala ayay badin jireen, qiraa'at alqur'aan ayay badin jireen, infaaqa iyo sadaqada ayay badin jireen, istikfaarta ayay badin jireen. Lianna waxay ogaayeen inay ku socdaan bil barakaysan. Bil haddii Alle subxaana wa tacaala dartii aad u soonto, Oo Alle subxaana wa tacaala dartii u istaagto. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Bil haddii aad gasho naarta lagaa xoreynayo, bil haddii aad gasho Alle subxaana wa tacaala umuurahaadoo dhan uu ku yasirayo. Waa wakti u baahan in laga faa'iidaysto. Laga yaabaa inaad gasho haddaadan isu diyaarin adigoo caadi ah, aana ka baxdo adigoo caadi ah oo waxba aan iska bedelin. Sidaa daraaddeed waxaanu u baahannahay inaan isu diyaarino, waayo geeridu meeshay kuu jirto garan maysid. Nin dhallinyaraa ahay, hadda dhiman maayo. Barnaamijka aad dhiganayso waa 40 sano, 60-ka markaa gaarto, 80-ka markaa gaarto, meelahaasaa laga yaabaa. Ma aha. Waa arkaysaan cudurrada maanta adduunka ku soo kordhay, xaaladda dadka ay ku jiraan. Meeqaad dhallinyaraa tagtay, meeqaad garanayso adigu kaa yar tegey. Adigu maanta haddaad tagto oo Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagto, maxaad diyaarsatay? Geeridu waa xaq, Ramadaanna waa fursad Alle subxaana wa tacaala naarta kaaga xoreynaya. Inaad isdiyaarisaa u baahanta oo Alle subxaanahu wa tacaala qalbigaada uu ku siiyey. Alaa ina fi ljasadi mudqa, jirka waxaa ahaaday cad buu yidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cadkaas hadduu wanaagsanaado, qalbigaada hadduu wanaagsanaado, jirkoo dhan baa wanaagsanaanaya. Hadalkaada wuxuu noqonayaa hadal dhadhan leh, camalkaada wuxuu noqonayaa camal wanaagsan, salaadaada waxay noqonaysaa salaad wanaagsan. Laakiin salaadda haddaad kugu adag tahay, acmaashu ay kugu adag yihiin, macnuhu waxa waye qalbigaada wanaagsaneen ee qalbigaada hagaaji intaan Ramadaan la gaarin. Qalbigaada sidoo kale waxaa ka tirtiraysaa cuqdada, waxaa ka tirtiraysaa xasadka, waxaad ka tirtiraysaa dhibaatada iyo adiga iyo aadanaha waxaa idiin dhexeeya. Qalbin saliim baa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa maal ku anfici maayo, walaa caruur ku anfici mayso, reer hebel baan ahay ku anfici mayso. Maxaa ku anfacayo? Man ataa biqalbin saliim, qalbi wanaagsan, qalbi fiican, qalbi dadka cafiya. Ramadaan baa gelaynaa, bishaan waa bisha acmaasha kor loo qaado. Laga yaabaa in dhowr sano acmaashaada kor loo qaadeen. Maxaa dhacay? Hebel baa u cuqdadaysan tahay, hebel baa waxa waa aadan heshiin, qaraabadii baa goyso isku dhacdeen, dhibaato badan baa waxa way xaggaada ahaatay. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. War Ilaahay wuxuu leeyahay cafiya oo dadka saamaxa, muwaadan jecleen dadka aan cafinaynin inuu Alle subxaana wa tacaala idiin dambi dhaafo? Haddaad rabto ghafuurka, Allahu alghafuur Alraxiim, inuu ku dambi dhaafo haddaad rabto, dadka iyo aadanaha cafi. Wax kastoo laguu sameeyo cafi. Adigu salaanta ku bilow, qofkii salaanta ku bilow ayaa khayr badan, ayuu Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhina yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliidan lanfaduu min xawlik. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh cafiskiisa waa badnaa, liannahu naxariista Alle subxaana wa tacaala ayuu helay. Baabkaasna waxaa weeye mar kastoo Alle subxaana wa tacaala u dhowaato oo Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ahaato, naxariistaadana way badanaysaa, dadka ayaa cafinaysaa. Adoo Ramadaanka waxaa gashaa qalbigaada uu saafi yahay, calaaqadaada adiga iyo Rabbi ay wanaagsan tahay. Arrinka labaad waxaa weeye altawbatu nasuux, inaad la timaado towbad dhab ah, arkaanteedii wadata, dembigii inaad ka qowmamayso, mar dambe aadan ku noqon, Ilaahay isu dhiibto si rasmi ah oo daacad ah, Alle subxaana wa tacaala isu dhiibto. Towbada nasuuxa haddaad la gasho Ramadaan, laga yaabaa inuu Alle subxaana wa tacaala ku dambi dhaafo, laga yaabaa Alle subxaana wa tacaala inuu naarta kaa xoreeyo, laga yaabaa khayr badan iyo barakada iyo wanaag badan inaad hesho. Isticdaad li Ramadaan, walaalayaa, waxaan u baahan nahay qof kastaba inuu ka run sheego qalbigiisa waxa ku jiro. Dhalinyaro ahaw, oday ahaw, in dhexdhexaad noqo, Ilaahay ka run sheeg, Alle subxaana wa tacaala xaggiisa u noqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah wakunuu maca asaadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka baqada, waxaana la ahaataan dadka runta sheega, dadka wanaagga. Ha la ahaanin qofka saaxiibka xun.
Meelaha iska fadhiya, wakhtigiisoo dhan fadhi kudirir ku dhameeyey. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye maanta dhallinyaradii wakhtigoodoo dhan wuxuu ku dhammaaday saddex shay: bacd alcasr in la ciyaaro, cishaha marka la gaarno cunto la cuno oo la sheekeeyo, khadkana lagu jiro, bacd alfajrna la seexdo. Marka saddex waqti buu u qaybsan yahay ninka dhallinyarada waqtigiisa: inuu marna ciyaaro, marna wax cuno iska sheekeeyo, marna uu seexdo. Laakiin muxuu qabtay? Aqoontii meeda? Cilmigii aawe? Horumarkii dalka aawe? Asaga horumarkiisa aawe? Aqoonta waxa weeye cilmigoo dhan haddaad baranayso, cilmiga oo kugu anfacaya adduunka, injineernimo, dhakhtarnimo, accountant, waxyaabaha kale oo dhan haddaad baranayso iyo haddaad baranayso shariicada, kulliga xagga Alle subxaana wa tacaala ayay ka imaadeen. Teknolojiyada, science-ka iyo waxoo dhanba xagga Rabbi ayay ka ahaadeen. Callama alinsaana maa lam yaclam. Alle subxaana wa tacaala insaanka wuxuu baray wuxuusan ogsooneen, wuxuusan garanayn. Cilmiga xagga Rabbu ka imaada. Lakiin nin dhalinyaro ah oo adduunka iska nool, soo kaca, seexda, cuna, caba, muxuu dalka ku soo kordhiyey? Marka adigu maxaa laguu abuuray? Maxaad u timid adduunka? Inaad isweydiiso wey. Adduunka raad inaad uga tagtaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waa khudbo in la dheereeyo ma aha, laakiin isticdaad liramadaan, siiba dhalinyarada waxaa loo baahan yahay in Ramadaan laisu diyaariyo oo qalbiga xagga Rabbi waxa waa lageeyo, istikfaarta la badiyo, xagga Rabbi u soo noqo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Haddaad xadgudub hore samaysay, dunuub hore ee kaa dhacday, xagga Rabbi u soo noqo, towbadaada dhab ha ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu dambi dhaafi, Ilaahayna waa ka aqbal. Ramadaankan ha noqdo Ramadaan ka duwan kuwii hore. Su diyaari qiraa'at alqur'aan, dikriga Alle subxaana wa tacaala, dadka inaa wax u qabato. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum lilkhalq. Ilaahay dadka uu jecel yahay waa dadka khalqiga anfaca, dadka wax u qabta, xoogooda la baxa. Faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Oo waxa weeye caataaga inay wax bixiyaan ee wax sameeyaan, dadkaasoo Alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Ee ka faa'iidayso Ramadaanka oo how qof naftiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anface.